Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiiba akhyaartana daawatay. Halkani waa Kulmiye TV. Waxaad ku soo dhowaataan warkeennii habeennimo. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo iscasilay, golaha wasiirada oo ka shiraya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo dhalinyaro ku xiran dalkaasi Niger. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalka ka socda maalinkii 17aad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafka wasiirka gaadiidka iyo hay-adda duulista rayidka oo xoogaystay iyo duulimaadyadii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo hakad galay maanta. Gudoomiye Aadan Madoobe oo ka qaybgelaya shirarka baarlamaanada dalalka Carbeed. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo duqeyn ku dishay shacab Falastiiniyiin ah. Intaas waa warka madaxdiisiiya, u diyaargarooba warkii oo fidsan. Mar kale ismaqal wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu caawa waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad sanadka 2023. Aan ku bilaabay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cali Cumar Caananuug, ayaa iscasilay sida ku qornayd warqad uu soo saaray wasiirku. Wasiir Caananuug ayaa sida uu caddeeyey qoraalkiisa waxa uu uga hadlayey iscasilaad uu u gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Wasiirka ayaa sheegay sababta uu isku casilay inay tahay kadib markii ay soo gaartay cabashooyin joogto ah oo shirkado iyo qandaraaslayaal bixiye adeega garoonka Aadan Cadde oo haysta ruqsado sharci ah oo soo maray habraaca sharci ee dalka iyo kuwa u degsan wasaaradda, iyo wax ka qabasho la'aanta ra'iisul wasaaraha. Dhammaan eedeymahan kor ku xusan, waxaan go'aansanay in maanta laga bilaabo aan caddayno inaan iska casilay xilka wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayuu yidhi wasiir Maxamed Cali Cumar Caananuug oo qoraalkaas uu kaga hadlayey sababta uu isku casilay. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan waa warka habeennimo ee Kulmiye TV. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha xukuumadda oo si qoto dheer looga hadlayay xaaladda guud ee amniga dalka iyo guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey howlgallada iyo goobihii ugu dambeeyey ee lagala wareegay ama laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, iyadoo goluhu uu tacsiid tiiraanyo leh u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkii ay Al-Shabaab Muqdisho ku qaaday 21-kii bishan. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray dagaalka ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku kula jiraan xarakada Al-Shabaab iyo in gacanta lagu dhigay hub iyo deegaano cusub oo ay ku sugnaayeen. Geesta kale, guddiga qaran ee gurmadka dhulgariirka Turkiga ayaa golaha warbixin ka siiyey howlaha guud ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka walaalaha Turkiga ee masiibadu ay dhowaan ku habsatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa isaguna golaha wasiirada la wadaagay barnaamijka xasilinta deegaanadaasi laga saaray kooxda Al-Shabaab, isticmaalka nidaamka guud ee dawliga ah ee hay-adaha caalamiga ah, barnaamijka dayn cafinta iyo xaaladda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xidhan xabsiyo ku yaala dalkaasi Niger. Daawadayaal, markana wararka ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal uu ka socdo magaaladaasi. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan oo ay barbar socoto madaafiic xooggan oo ku dhacaysa xaafadaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobjoogayaal ayaa ka warramaya in dagaal uu ka socdo bariga magaalada Laasacaanood, waxaana odayaasha dhaqanka Laasacaanood ay ku eedeeyeen ciidamada Somaliland in ay soo qaadeen dagaalka haatan ka soconaya bariga magaaladaasi Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka iyo duqaymaha ka socda Laasacaanood ayaa galay maalinkii 18aad, waxaana ku dhintay ilaa dad lagu qiyaasay 150 ruux oo labada dhinacba, waxaana sidoo kale dhaawacyo ay ka soo gaareen ilaa 500 oo qof. Magaalada Laasacaanood ayaa waxaa ka barakacay inta badan dadkii degganaa oo lagu qiyaasay dad kor u dhaafaya 100,000 oo qof. Dadka deegaanka ayaa dalbanaya in Somaliland ciidamadeeda ka saarto deegaanadooda, waxaana dalabkaasi iska indhatiray xukuumadda Muuse Biixi oo uu damac kaga jiro inay dib u qabsadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo horay dagaal lagaga saaray 4-tii bishii koowaad ee sanadkan, waxaana dagaaladaasi ay si toosa u bilowdeen 6-dii bishan, kuwaasi oo geystay khasaare xooggan oo isugu jira naf iyo maal. Weli waxaa lagu kala jiraa difaaca xilli ay isku muuqdaan dhufaysyada ciidamada labada geesood, waxaana xaaladda Laasacaanood ay wajahaysaa maalinkii 18aad dagaal. Ma jiraan wax waanwaan ah oo halkaasi ka socota. Xaaladda guud ee gobolka Soolna waxay taagan tahay qir iyo qir u dhaxaysa shacabka deegaanka iyo Somaliland oo weerara. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan waa wararkeenna habeennimo. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, kaasi oo ka dhashay magacaabis ay samaysay wasiirka gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Almaqsuumi. 20-kii bishan.
Ayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay magacowday Sakariye Faarax Axmed inuu noqdo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, balse waxaa magacaabistaasi ka soo horjeestay mas-uuliyiinta hay-adda duulista rayidka. Qoraal ka soo baxay xafiiska kusimaha guddoomiyaha hay-adda duulista rayidka, Muxuyidiin Xaaji Cali Nuur, lana ogeysiiyey maareeyaha hay-adda duulista rayidka, wasiirka gaadiidka, ra-iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka sare, ayaa lagu dalbaday in la joojiyo burburinta lagu hayo jiritaanka hay-adda duulista rayidka iyo madax bannaanideeda, islamarkaasna lagu beddelayo shuruucda iyo qaabdhismeedkeeda. Guddiga maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ku farayaan in la joojiyo dhammaan iskudayada lagu burburinayo jiritaanka hay-adda iyo madax bannaanideeda, islamarkaasina lagu beddelayo shuruucdeeda iyo qaabdhismeedkeeda, iyadoo looga gol leeyahay idana gaara, taasoo aanu ognahay inay si xawli ah uga socoto wasaaradda gaadiidka oo aan meel ka soo gelin maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ah mid madax bannaan sida sharciga hay-addu qabo iyo xafiiskaaga oo ay gacan ka helayaan. Waxaannu la soconnaa in maalmahan ay maareeyo ka noqotay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda gaadiidku, awood xileedkaagiina aad wasiirka wasaaradda gaadiidka ku wareejisay adigoo kala cararaya guddiga maamulka hay-adda, diidayana jihaynta guddiga, ayaa lagu yidhi warka hay-adda. Khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sababay inuu iscasilo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cali Cumar Caananuug, isaga oo sheegay in sababta uu isu casilay ay tahay kadib markii ay soo gaartay cabashooyin joogto ah. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo wafdi xildhibaano ah uu hogaaminayo ayaa maanta u aabanbaxay caasimadda dalkaasi Ciraaq ee magaalada Baqdaad. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa halkaasi uga qaybgelaya meertada 34aad ee midowda baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta, kaasi oo loo madlo yahay inuu ka furmo magaalada Baqdaad dhowaan. Sidoo kale, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq waxa uu la kulmi doonaa qaar ka mid ah madaxda ka qaybgelaysa shirka, isaga oo kala hadli doona arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Shirka midowda baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ayaa sanad walba la qabtaa, iyada oo looga hadlayo arrimo ku saabsan dhibaatooyinka ka jira dalalka ay colaaduhu ka jiraan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa warka Kulmiye TV. Markanna akhbaaraadka dibadda. Saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay dileen ugu yaraan 10 qof, sidoo kalena ay dhaawaceen tobannaan kale intii lagu guda jiray duulaan ay ku soo qaadeen daanta galbeed ee Israa'iishu ay haysato. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in dhakhaatiirteedu ay daaweeyeen 45 qof oo qaba dhaawacyo rasaas ah iyo in ka badan 200 oo qof oo ay waxyeelaysay sunta dadka kaga ilmaysiisa. Weeraradii ay askarta Israa'iil ku qaadeen aagga u dhow Nablus iyo Jenin ayaa sii xoogaystay sanadkii hore kadib weerare isdaba joog ah oo Israa'iil ka dhacay oo ay geysanayeen kooxo Falastiiniyiin ah. Daawadayaal, warkii habeennimo ee aad ka daawanayseen Kulmiye TV intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaynu warcaynkan oo kale dib ugu kulmi doonno, waxaannu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.